Bal markan aynu qooraansanno wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo lagu soo warramayo Israa'iil inay sii wado duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn. Ilaa iyo saakay waa berigii duqayntan Israa'iil ay ka geysatay meelo badan oo ka mid ah Marinka Gaza ayaa waxaa lagu dilay in ka badan 50 qof, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Gaza oo warbaahintu ay soo xigatay. Raadiyaha militariga Israa'iil ayaa docda kale waxa uu sheegayaa in saajin ka tirsan ciidanka Israa'iil lagu dilay Marinka Gaza, kadib markii la sheegay in guriga ku sugnaa waxyaabaha qarxa ay markaasi ku qarxeen. Waxaana warku intaas ku daraya in xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiintu ay kordhiyeen weerarada iyo howlgallada ay ugu magac dareen albaabadii cadaabta. Waxaana lagu soo warramayaa Beyta Xaanuun iyo Beytalaahiya iyo dhanka Khan Yunis iyo Rafax dagaalada ugu culus inay ka dhaceen. Ciidanka Israa'iil waxaa la sheegayaa inay fooda gelin ay yihiin goobahaasi. Wargeyska Maariv ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu ka soo xigtay askarta Marinka Gaza ku sugan, waalidiintu gaar ahaan hooyooyinka, oo sheegaya in ciidanka Israa'iil ay la kulmayaan khasaare aad u ballaaran. Waxaana warku taasi ku daraya in mid ka mid ah guutooyinka ciidanka Israa'iil kala bar ciidamadeedii ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Isla wararkan sidoo kale goordhaweyta soo dhacaya waxaa ka mid ah in lagu soo warramayo duqeymo kale ciidanka Israa'iil inay ka fuliyeen dhanka Daara Balaxa oo bartamaha Marinka Gaza ah. Hagaag, bal haatan aynu eegno war degdeg ah oo hadda soo dhacaya. Waxaa lagu soo warramayaa warbaahinta Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeedna ay sheegaysaa in ciidamada Israa'iil ay rasaas ku fureen diblomaasiyiin u dhashay wadamada Carabta iyo weliba wadamada Yurub oo 25 tiradu ahayd. Waxaana la sheegayaa inay ku sugnaayeen xerada qaxootiga ee Jenin, halkaasi oo ay booqanayeen. Waxaana la sheegayaa ciidanka Israa'iil rasaas inay ku fureen diblomaasiyiintaasi. Warkan waa war intaynu barnaamijka ku jirnay soo dhacay. Wixii ku soo kordha iyo haddii khasaare uu jirana barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo.
Markaana wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'il Moshe Yaalon ayaa si adag u dhaleeceeyey habdhaqanka xukuumadda hadda jirta ee ku wajahan Gaza, isaga oo sheegay in dilalka ay geysteen ciidamada ay yihiin siyaasad rasmi ah oo xukuumadda u adeegsanayso sidii ay awoodda usii haysan lahayd, xitaa haddii taasi khatar gelinayso mustaqbalka Israa'il. Yaalon waxa uu dagaalkaasi socda uu ku tilmaamay midkii ugu dheeraa abid ee Israa'il ay gasho, isaga oo ku eedeeyey dowladda in ay diyaar ay u tahay in ay iska ilowdo nolosha 58 qof oo la afduubtay. Waxauu sida oo kale ugu digay in xukuumadda uu hogaamiyey Benjamin Netanyahu ay si weyn u dhaawacday sumcaddii Israa'il ee caalamka, xiriirkeedii diblomaasiyadeed iyo dhaqaalihii Israa'il. Isaga oo ku baaqay in Israa'iil isbeddel lagu keeno, Yaalon waxa uu ugu baaqay shacabka in ay ficil muujiyaan. Xukuumaddan musuq maasuqa ku dhisan waa in la beddelaa, waana in aan ka mudaharaadnaa, ayaa uu yidhi. Waxa uu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey digniin culus: ilaa iyo inta xukuumaddan aanay diyaar u ahayn in dagaalka ay joojiso, waxaa naga dhiman doono dad kale oo ah dad la afduubto iyo askar, ayaa uu yidhi Yaalon.
Waa hagaag. Israa'iil waxaa kusii kordhaya cadaadiska iyo culayska caalamiga ah, iyadoo lagu soo warramayo in wadamo badan oo reer Yuruba qaarkood ay qaadeen tillaabooyin, sida Britain oo kale oo gebi ahaanba joojisay ganacsigii ay la lahayd Israa'iil. Sidoo kale dhowr waddan oo kale ayaa iyaguna waxay ku hanjabeen tillaabo caynkaasi oo kalea. Spain gebi ahaanba waxay joojisay hubkii Israa'iil laga iibin jiray. Waxaana haatan soo baxaya warar kale oo sheegaya in waddamo kale ay qorsheynayaan tillaabooyin caynkaasi ah. Haddaba ra-iisul wasaaraha waddanka Norway Jonas Gahr Støre ayaa sheegay in dalkiisa uu ka fakarayo tillaabooyin ama cunaqabateyn ka dhan ah Israa'iil, kuwaasi oo ku wajahan shakhsiyaad Israa'iiliya iyo weliba badeecadaha ka yimaada Israa'iil, iyadoo laga jawaabayo masiibada dhanka bini'aadantinimada ee ka taagan Gaza. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu walaac ka muujiyey xaaladda dadka reer Gaza, gaar ahaan carruurta yaryar. Wuxuu yidhi gaajo iyo geeri ayay halis ugu jiraan dhallaanka ku sugan Gaza, waxaana digniin ka bixiyey taas. Wuxuu aad u cambaareeyey in la hor istaago gargaarka bini'aadantinimo, isagoo ku tilmaamay xadgudub cad oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga in dadka laga hor istaago ama laga masaafuriyo deegaanadooda, ismarkaasna gargaarka lagu hor joogsado waa jibin cad oo ka dhan ah qawaaniinta caalamiga, waana in la joojiyaa, buu yidhi ra-iisul wasaaraha waddanka Norway. Waxaana kale sidoo kale uu muujiyey in Norway ay garab taagan tahay dalalka kale ee qaaday tillaabooyin ku wajahan dhibaatada Gaza.
Wuxuu yidhi, waxaynu garab taagannahay Faransiiska, Britain iyo Canada oo qaaday tillaabooyin ku aadan masiibada bini'aadamtinimo ee ka taagan Marinka Gaza. Geesta kale, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu ka soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil oo sheegaysa in Britain aysan ku qasbi karin Israa'iil waxa ay doonayso. Waxaana markaasi uu sheegay in ay muuqanayso, wargeysku inuu ka soo xigtay wasaaradda arrimaha dibadda oo leh waxaa muuqanaysa Yurub inay qaadayso qalad dhaba aad u qaldan ama qalad weyn ay ku kacayso, waa sida hadalka u dhigay. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli xiisaddu cirka ay ku shareeran tahay, isla markaasna lagu soo warramayo Israa'iil inuu muuqanayso inay gelayso go'doon caalamiya.
Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubintii ugu dambeysay ee barnaamijka ee falanqaynta, oon alaaba ku soo qaadanno warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, milatariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaynu ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta maantay waxaynu ku soo qaadanaynaa macluumaad sirdoon oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in Israa'il ay qorshaysay weerar xagga cirka ah oo ay ku qaado xarumaha nukleerka Iiraan. Haddaba sidee xogtan lagu helay? Maxayse arrimahan ay ka yidhaahdeen Maraykanka iyo Israa'il? Maxayse tallaabadan uga macno tahay wadahadallada iminka u socda Iiraan iyo Maraykanka? Mise dhici karta in Israa'il ay ku doonayso in ay iska hor keento dhinacyadaasi? Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo waxyaabihii laga qoray waxaa soo jeedinaysa Nimco Cabdikariin Timcadde.
Telefishinka CNN ayaa ku waramay, isagoo soo xiganaya saraakiil Maraykan ah oo xogogaal ah, in xog cusub oo sirdoon oo ay heleen Maraykanka ay muujinayso in Israel ay u diyaargarowday in ay weerar ku qaado xarumaha nuclearka ee Iiraan. Sidoo kale macluumaadkan waxaa wax ka qortay wakaalada wararka ee Reuters. CNN oo soo xiganaya saraakiishaas ayaa intaasi ku dartay in aysan caddayn in hogaanka Israel uu gaaray go-aankii ugu dambeeyey. Ilaa wareed dhanka Israel ah ayaa u sheegay CNN in Israel aysan aqbali doonin waxa loogu yeeray heshiis xun oo lala gaaro Iiraan. Ilawareedkaasi waxay adkeysay in Israel ay si gaar ah ee iskeed isugu diyaarisay inay weerarto Iiraan. Tani waxa ay imaaneysaa iyadoo xukuumadda madaxweyne Donald Trump ay isku dayeyso in ay heshiis diblomaasiyadeed la gaarto Tehraan. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in weerar noocaasi ah uu noqonayo mid si weyn uga duwanaanaya siyaasadda Trump, islamarkaana uu horin karo dagaal ballaaran oo ka dhaca Bariga Dhexe, taasi oo Maraykanka uu ka fogaanayay tan iyo markii dagaalka Gaza uga sii daray xiisada gobolka sanadii 2023-kii. Saraakiisha waxay sheegeen in aysan jirin caddayn la hubo oo muujinaysa in hogaanka Israel uu go'aansaday inuu weerar ka fuliyo, waxayna xuseen in xukuumadda Maraykanka ay ku kala aragti duwan yihiin suurtagalnimada ah in Israel ay tallaabadaasi qaadayso. Go-aanka suurtagalka ah ee Israel waxa uu si weyn ugu xirnaan doonaa qiimeynta natiijada kasoo baxda wadahadalada Maraykanka iyo Iiraan ee ku saabsan barnaamijka nukliyeerka. Sidaa laga soo xigtay ilo xog ogaal u ah sirdoonka Maraykanka, suurtagalnimada ah in Israel ay weerarto xarun nuclear oo Iiraan ay leedahay aad bay kor ugu kacday bilooyinkii u dambeeyey. Haddii la gaaro heshiis u dhexeeya Trump iyo Iiraan oo gebi ahaanba meesha ka saaraya uraniumta Iiraan, suurtagalnimada weerar way sii kordhi doontaa. Saddex ilo oo Iiraaniyiin ah ayaa Talaadadii sheegay in hogaanka sare ee Iiraan uusan lahayn qorsho kale oo cad haddii ay burburaan dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka nukliyeerka, iyadoo wadahadaladii u socday ee Washington iyo sidoo kale Tehraan ay istaageen sababo la xiriira xiisad ka dhalatay kobcinta uraniumka. Ilawareedyadu waxay sheegeen in Iiraan ay u leexan karto Shiinaha iyo Ruushka oo noqdo qorshaha B haddii ay carqaladu sii socoto, laakiin iyadoo dagaal dhaqaale uu u dhexeeya Beijing iyo Washington iyo Moscow oo mashquul ku ah dagaalka Ukraine, qorshaha kale ee Tehraan waxa uu u muuqdaa mid jilicsan. Sarkaal sare oo Iiraaniyaan ah ayaa yiri, qorshaha B waa in lasii wado istaraatiijiyadii ka hor inta aan la bilaabin wadahadalada. Iiraan waxay isku ilaalin doontaa kacsanaan cusub, waxayna diyaar u tahay inay isdifaacdo. Ee istaraatiijiyaduna sidoo kale waxay ka mid tahay xoojinta xiriirka saaxiibada ee sida Ruushka iyo Shiinaha. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei ayaa laga soo xigtay warbaahinta dowladda isagoo u sheegaya in dalabka Maraykanka ee ah in Tehraan ay joojiso uraniumka ay kobcinayso uu yahay mid xaddhaaf ah oo loogu gafayo, isagoo uu muujiyey shakiyo ku saabsan in wadahadalada nukliyeerka ay horseedi doonaan heshiis.
Kadib afar wareeg oo wadahadal ah oo lagu doonayo in lagu xakameeyo barnaamijka nukliyeerka Iiraan, taa badelkeedana Iiraan looga qaado cunaqabateynta, caqabado badan ayaa weli hortaagan in heshiis la gaaro. Laba sargaal oo Iiraaniyaan ah iyo diblomaasi reer Yurub ah ayaa sheegay in Tehraan ay diiday in dhammaan kaydadkeeda uraniumka dibadda loo raro ama in ay ka wada hadlaan barnaamijkeeda gantaalada balastiga ah. Kalsooni darada labada dhinac iyo go-aankii madaxweyne Donald Trump ee ahaa inuu ka baxo heshiiskii horey loo gaaray sanadii 2015-kii ee Iiraan ay la gashay quwadaha adduunka, waxa ay ka dhigtay Iiraan arrin aada u muhiim u ah in Iiraan ay hesho damaanad qaad ah in Mareykanku aanu dib uga laaban doonin haddii heshiis cusub la gaaro mustaqbalka.